Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ii wada salaama kulligiina soo dhantihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, dhammaantiin waa idin wada salaamnay meel walbaa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Maanta reer Kaaraana ku dhahay soo wada baxa yaa, maasha Allah. Video ani Maxamed oo soo sameynayna ugu dambeeyey, Maxamed wuxuu dhahay sheeko badanaa ka hayaa Kaaraan, walaalaheena badanaa commentii kusoo qoreen, noogu soo sheekey sheekada Kaaraana ku haysanaa ama ma jirto. Marka cawada insha Allah reer Kaaraana ku dhahay soo wada baxahe, sheekada Kaaraana laga sheekey waaye. Maxaa ka xasuustaa, Maxamed, Kaaraan oo waxa oo ka yaabiye?
Waxaa iga yaabiyey oo qosal meeshaan kusoo koobi karin oo jirto. Waxaa dhacday ayaan, waa ogtihiin oo markii oo dugsi iyo meel laga imaado ama iskuol laga imaado, jidka waa laska socdaa, waa ogtihiin no. Marka intaa xaafadda ka imaanayay, marka bacaadlaha soo dhex marayay Kaaraan gudaha, marka nin waxaa la dhahayaa jira, idinka baa ka siisiin, dhuusaya. Marka Ilaah markiisa ninkii dhuusaya waa kaasaa, hadda ma nool yahay ma ogihi. Maskiinka marka waxaa dhacday, Ilaah amarkiisa, gacmo inta gashtaa dhii dhii dhii, dhuusa garoob, dhuusa garoob, dhuusa waxa, dhuusa gabdheed, wax loo sheegi jiray.
Bismillah.
Marka Ilaah amarkiisa waxaa dhacday nin oo maasha Allah oo asiga oo asaa u dhahay kaale u dhahay, waxaa rabaa nooc halaha nooca dhuusa ka siisid inaa ii subisid.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cawada dhuusa ka shidantaa asxaabta.
Haye u dhahay, waa subina. Soo u waday dhuusa gabdheed, dhuusa garoob, dhuusa ilmeed, wax soo u waday ninkii asaaba dhuusayba.
Kaasa magaciisa markii dhuusa duqeed wallah.
Asigaa baruru dhuusayba. Intuu asan dhegeysanayay asaa baruru.
Ninka loo sheegaa baa.
Ninka loo dhuusay asaaba dhuusayba. Anaga yaab meeshaan joognaa, waxaan dhahay see ku dhacdaa ninkan? Ninkii waa joojiyey, maxaa u saalla adaaba deysayba, adaaba kii ada i weydiinaysa adaaba deysa baa la maxaa ku dima wixii kale waa ku yeerina, laakiin kan oo duqeedka adaaba naga soo hormarsiisa la waasa dhiga oo dhahay saa i fahamta dadkaa buuxaan waa maqal dheertahay. Haa o dhahay, maxaa maqli waay, baalkan waa ku shaqaystaa aniga.
Bismillah.
Qofkii naal waata siiya, kii waxa siiya. Gabdhihii marka meesha joogeen wada qosal, dadka dhan wada qosleen. Bisma ninkii aragaarkiisa uu dhadhawaa iyo waxaa dhamay. Bismillah, waxaan dhahnay se wax u jiraan dhahay ilaa taas qosolkaas ko. Haddana waxaa jirtay, ilaah afkii baan kale, nin haddii xasuustiin ma ogihi, waxaa jirtay ayaan, maxaa la asiga, maqaayad ku taalo, magaceeda idane Xaliimita ku taalo, waa kaas nin oo reer baadiya.
Xaliimeeta xaafad maan laha.
Xaliimihiita si fiican oo ka
Xaliima hiite. Xaafadaasna ligeesahay ba.
Bosteejada Xaliimita.
Marka Israacno meelahaasna ay geesaa rabaan.
Insha Allah ku geena.
Yusoo wareejeyso Kaaraan.
Waa kuu soo wareejinaa si fiican.
Bas hadda ma mar dhow waa aadi, laakiin meelahaas dhan ba qof kalka ka saa oo igegey ma haysanino.
Hadda laakiin waxaa laga yaabaa inay Xaliimihii tahay waxa iska bedelay oo hor waxaa bosteejadii waxay ahayd Ceel Macaan iyo Cadale iyo loogu tegi jiray, mafahanti, Gubadle iyo meesha laga bixi jiray, maasha Allah, iyo Ceel Dheer iyo Masagawaa iyo ya Guriceel iyo adi meesha laga bixi jiray. Marka maasha Allah, ninkii reer baadiyo ahaay wuxuu ka imaaday baadiyo ka imaaday, si ila tahay Ceel Dheer noo ka imaaday, male ma ogaadi meel Masagawaa inuu ka imaaday amalena, Masagawaa uu ka imaaday. Maasha Allah, ninkii bas maqaayad meesha ku taalo galay. Marka ninkan waxyaalo badan oo asiga waanu ku cusbaayay inuu Muqdisho soo dhex galo, waa qofkii waa markii ugu cusbeed waayo. Wuxuu dhahay marka Muqdisho inaan soo arkaa rabo dhahay, waa baxa haye. Sidii kusoo baxay baadiyo kusoo tagay, weligiisna baadiyo joogi jiray. Markuu soo baxay, ilaah amarkiisa, ninkii waxaa dhacday maqaayadii u galay. Maqaayad si fiican looga maqaayadda magaceeda aga maqan, Mareeg maa la dhihi jiray ma ogi. Waxay ku taal barobio agagaarka oo bosteejada Xaliimita ee meesha barobio maxaa la dhihi jiray?
Barta iyo
Meel waxaa jirta oo dhinac oo jaati lagu gedi jiray, dhinacna waxaa jirtay gadaalna oo laga bixi jiray Ceel Dheer iyo Laarabalka oo laga raaci jiray. Marka maasha Allah, maqaayadii markuu galay waxaa loo soo dhigay cuntooyinkan maarata. Wuxuu dhahay waxaa horta wuxuu weydiistay, waxaan rabaa cambuulo. Waxaa lahay Anaga cambuulo ma gadnaa lahay, laakiinse halahan nooc kaaliyaa lahay. Meesha oo waxaa la geeyey oo ninka nimanka maaragta oo cookinka oo cuntada kariyaan iyo oo ka shaqeeyaan meesha aa loo geeyey. Waxaa lahay waxaana muufa taalo, canjeera taalo, maxaa rabtaa? Wuxuu dhahay waxaan xooyaa dhahay, waxaan ma fahamsan oo dhahay, bariid iyo waxyaalo badan, technic iyo waxaasa loo soo baxaa la technicanaa jiro. Wuxuu dhahay
Maxaa baabuur yaasha dagaalka
asiga marka technic ma kasaayo, waxaa la technikaa jiro. Ninkii waxaa la arkay asoo dhan maskiin maskiin ugu jiro, waxaa isdhahay ninkaan Technic cuntaa la lahaa.
Maxaa lahaa horta cunto miyaas?
Hadda ma oga haddii weli la isticmaalo, ma sheegi kari. Technic waxaa waa
Waxaa kasoo tiknika kan oo baabuurka oo Weesan.
Waa kaas. Waa kaas technica cuntada oo khas oo nooc nooc la isku daraayo waaye oo khasan waaye technica la dhahay. Maasha asaan ugu raqiisaneed lacagta haddii aan dadku waxaa gedi jireen oo Mushakal la iska dhawaaye.
Mushakal maayo. Mushakal waayo.
Anaga Soomaaliya technica iyo waxyaala mushakal camal laga wadaa. Marka maasha Allah, dadku waxaa gedi jireen u badnaayeen kuwaan hadda magac ciyaal garaawada iyo ciyaalkan ciyaal kuwaan oo kabarada jijiiftaan iyo meelahan ka wareegaan qashinka qubaan waxay gedi jireen. Cidaas u badnaayeen, wiilashaas u badnaayeen, maasha Allah. Maxaa yeele horta cunto fiican waaye oo maxaa la oo lagu dhargaayo, maxaa yeelay wax kasto isku darwana rakhiis waaye, alaabo oo jacbur jacbur, maasha Allah, wax kasku jiro waaye. Marka ninkii waxaa la waxaan isku darsan ma cuni karo dhahay, maba fahamsani wuxuu yahay hali kala sheego. Ninkii horta cunti wixii waa la siiyey, wuu baxay, wuu cunay cunta teknikadii waa la tusiyey. Wuxuu dhahay kama rabi canjeera, canjeeraan kasta dha. Canjeeradii wuu cunay, shaa iyo wax dhan wuu cunay. Ninkii wuuba iska baxay. Waxaa la intaa u socotaa laadi lacagta ma dhiibtay lacag ah waxay tahay ani maskiina ahay, waani soo galay, way caabiseen wixii waa isa calooshii waa i buuxiseen, alxamdulilah, maca salaama. Markaas alla ma soconaysaa allah sheekadaas lacagta dhiib. Nin maskiin oo waxaa gadaal fadhiyaa jira oo maasha Allah iska ah oo maskiin waxaan ka wadaa qof oo adiga qofka markii dhibaateysan oo caawini karo, mafahanti? Wuu caawini, muxuu anaa ka dhiibi waaya, iska bax. Iska baxaa lalahay. Maxaa iskaga baxa? Lacaga igu dhig iga rabtiin, waan iska bax, waa idhoosin idink dad miskiin dad fiicanaa tihiin be. Maya dha anaga maa ninkaas waa fiiri. Hay aniga waa macs adiga. Ninkii u tagay shaalkiisa oo watay oo qoorta u saaray, wuxuu dhahay waxaan ani cunay oo caloosha ku buuxs oo lacag laga rabay intaasoo lacag ahayd oo hadda adiga ma cimaamadii wuxuu ashaalkii u saaray. Ninkii waa la waday banaankii meeshii oo fadhiyo fadhiistay, asoo iska fadhiyaan ka tagna aniga waa baxnay, maasha Allah. Markaasaa baddaan aadnay, maalin jimce ahayd, waa ogtihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, sax.
Jimcihii aniga badda aadnaa.
Maasha Allah.
Maalimaha kalena waxaa jirto khamiista galabtii weeraa jirtay, weeraa la tegi jiray, ciyaal weera.
Weerana.
Waa lasweerana, baddaa la tegi jiray, ciyaal weeraa la ahaa jiray. Maasha Allah, adig koox kooxaa la isku bixi jiray, ciyaal diiko, ciyaal waxa, Ciyaal marinaayada iyo waxa.
Maasha Allah.
Horta maasha Allah, hadday furan tahay ma sheegi kari. Foornada foodare oo ku yaali markii loo socdo diiko loo socdo eelka caligeedaan dhehe, maasha Allah. Ma oga hadday furan tahay foornadaas, xusuus oo aad iyo aad igu leedahay, maasha Allah. Markaan aadayo Xasan Cabdulle iyo Aymadiin iyo markaan aadayo, laazim waa inaan maraa meeshaas aan rootiga gataa, maasha Allah. Intaan ka salaamayo Xasan Cabdulle iyo Aymadiin.
Waxaa laga yaabaa laakiin hadda rootiga inay dhaafeen buu gadaayeen.
Wallaahi foornana eedo, maasha Allah, foorna maxaa deeyaa jirtay.
Waxyaaba badan isbedeli, ma ogeyna wuu weli furan yahay koley. Insha Allah waa hadda commentiga ka arki doonaa hadda weli furan yahay haddii kale.
Reer Kaaraan kulligiin waa nii wada salaam, maasha Allah, soo wadantihiin.
Anigana waa idin salaamay reer Kaaraan si khaas ayaa kulligiin waa idin salaamay.
Madaxa ay saarantihiin, maasha Allah, kulligiin soo wadantihiin adduunka daacadiis meel kasta ku nooshihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, cunsuriyaa tahay laakiin maxaa reer Kaaraan lema salaamay adag.
Reer Kaaraan reer asala ahay maano haddana.
Ana mugo kulli ani salaamay inta fiirsa hoose dhan waa ni wada salaamay.
Maasha Allah, reer Kaaraan Holland way noola joogaan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Axmed Sheekh Cali Madoobe.
Haye.
Holland noola degan yahay.
Axmed Deecala ninoo ku salaamay walaalkee yaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Walaashiisna waa degan tahay mo?
Walaashiis Naciim Cali aa degan. Waxaa degan reer waxaa degan
Axmed Deecal maxaa ka xasuustaa hadda Kaaraan markiisa degneed? Daris zaaid baa ahayd masku
Zaaid guriga soo horjeedna, maasha Allah, dad Jiiraanka waa aad.
Maxaa ka xasuustaa?
Lamadeena, maasha Allah, xasuus xasuus waa soo marnay, wallaahi bilahi.
Maasha Allah.
Xasuus waa soo marnay, maasha Allah.
Waa isla yareeda meesha kusoo korteenbo.
Aa, meesha isku wallahi waxaa xasuustaa markaa yareen ani asiga maalin waxaa jirtay isdagaalnay, waa la yaraa mogtahay, caqligana meeloo jaar la sheeg waa yaree. Ilaahay markiisa guriga waa soo horjan jidan u dhexeeyo. Ani waa qabtay dhagaxaan soo aruursaday, albaabkeyga aan meesha ku xirtay.
Ma soo geli kartid miya?
Ah, asigana waa duco dhahay, gurigey waa ka, gurigaa waa ka. Marka ilaahay markiisa ninkii saas lagu wadnaa, waxaad ka bacdi asaa dhagax igu soo tuura, dhagax igu tuura, waa isku duufeynaa, waa dhulkaa la isdhigaa, waa la islegdama, dhulkaa la isdhigaa, hadda waa la kala tagaa. Ilaah markiisa anagoo soo wadna, aabihiis la naxariisto, Shacmadoobe waa daba dhintay. Asiga amshaadka imaaday, waxaan arkay ninkan soo socdo, waa la kala cabsadaa, waxaa la iska dhigaa dad oo saaxiib camal.
Dadkii umadiiba dagaala.
Dadkii Xamdi waa xasuustaya, waa xasuustaa Xamdi.
Caadi madiine.
Haddana waa la isdagaala, haddana qof hadduu soo mar camal oo kasaa camal ama qof kor waa ahaado inuu la kala celina mogtahay, haddana heshiisaana waa baashaala isgaara, haddana qofka markuu maro haddana waa la isgala, haddana waa la baashaala. Marka maasha Allah.
Khataraatiiba dadka markii jooga maxaa tihiin dadaa imaamaha waa heshiisaa tihiin.
Laakiin maasha Allah.
Sheekadiina caadi mahe marka.
Waa kaa marka maasha Allah in Axmed Cali wuxuu jeclay dhagaxa la tutuuraay iyo wax la tutuuraay. Maskiinka Xasan, Xasan hadduu nool yahay intaan ka salaamaya. Xasan, meeshaa joogtid ma ogihi, inaa Hargeysa joogtid, inaa hadda Muqdisho weli joogtid ma ogihi.
Koley hadii arka soo qori doonaa.
Markaasa Xasan.
Erkaara musa Xasan.
Erkaaraan u ahay wana asina deriskan gadaashan u deganayay.
Dariska xalaasha.
Waxaan xasuustaa Axmedey dhagax tuuro oo iska jeclaay, maskiinkana madaxiisa ma ogihi. Waa yaabanahay ani hataa waa jirtaa mar aan horta adduunka intaa noolahay, horta inay cafisaa rabo Xasan, taas anoo yarna waa ku dhihi jiri. Waana cafisay. Waxa waaye ilaa amarkiisa war waxaan ku dhagax yar oo waxba ahayn haddaa xoortid madaxa dowdhac dhiigoo ka imaanaa. Qof aan la yaabay oo ahayd Xasan, maasha Allah. Axmedeene waa u badnaay, dhagax loo tuura julub dhiigaad ka dhacay. Abse adiga mar kasta ayaa waxaa xasuustaa hal mar uu fiyo dhooc ku sii, wuxuu dhahay kaali maalin kastoo dhahay dhagax le tuure, madaxa le u soo aaday, dhiiga ka baxay. Wuxuu dhahay dhagaxa miska dhaaftido. Wuxuu jecel yahay Axmedee Cali dhagax yaroo dhulkala oo dhahaa meeloo ku liisha. War Axmedee waxaan liishiisa muraga dhaafto maskiinka. Xasana udan leedahay oo inaa ku turtaa rabtahay markasta. Wallaahi may wada walaa sama marku dhufto aboraalaawno isla walaalaw dha waa kasaysaa wada, laakiin dhiiggaad saayana soo bax, farmashiyaa qabnaa ugu geenaa soo bax. Ilaahay amarkiisa gadaalo dambe asaaba doctor dhaqda ya.
Yaa doctor lahaa?
Axmedii Cala doctor dhaqda.
Doctor baa miyaa ii qarsanaa ileeg?
Axmedii Cala doctor waa maasha Allah, dadku meeqdooda soo duray, maasha Allah.
Doctor Axmedeen Allah.
Doctor Axmedii waa maasha Allah, farmashiyaha waa ninka kaabaha ka ahay markuu Cabdi Cali, Cabdi Cali intaan kaa salaama adigana, maasha adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada, maasha Allah.
Maasha Allah.
Doctorkeena oo 100% oo maasha Allah oo si fiican ogaanay asoo ahay Cabdiraxmaan Cali. Kabacdi markuu baxay Nuur Cali ku xigay, Nuur Cali kabacdi Axmedey Cali haddana gale, maasha Allah. Axmedey aniga markuu naqanayay ana wadanka ma joogin, laakiinse waa lii sheegi jiray Axmedey asaa la wareega farmashiyada, asaa joogo. Haddana Cabdiqaadir aa joogi jiray, maasha Allah. Axmedey, doctor Axmedeyna lagu dhaho waa tahay, waa gaban tahay, dadka maku ogo.
Ma ogeen ba ana.
Dadka maku ogo, maasha Allah.
Doctor Axmedeen kugu cuya.
Hal hal u kasaa daawooyinka iyo kulli waxaa kasta, maasha Allah. Hataa sheebaar hataa wuu kusoo shaqeeyay.
Khatarigana.
Maasha Allah.
Sheebaarkii xamaraysa xasuusta waxaa lagu fiirayay doorbig masaa.
Waa ninkan doctor caadi u noqday Axmedey. Axmedey waa gabantaa saaxiib, kor usoo qaad saaxiib.
Bas doctornimada lasoo baxa buu war ma jira.
Marka howlna imaaday kaas barasho waa camal waa weyn maan camal waa ma jirto saaxiib. Waxaa ka siisid waa ka siisaa ee soo bandhigan ku dhihi lahaa saaxiib. Asxaabta, wallahi waxaan xasuusto halahaas way ka badan tahay, laakiin videoga halahan kusoo koobi karno.
Intaana baad ku dheeraaday. Insha Allah haddaa ka hesheen waa la idin soo badinaha, maasha Allah. Haddaba codsigiina idin tixgelinaynay. Insha Allah kheyr badanaa idin rajeynayna. Koley sheekooyin kale oo badan, videoyaal kale badan waa idin soo samey doonaa, waa isla joognaa insha Allah.
Maasha Allah, hadda waxaan rabaa inaan wada salaamo reer Kaaraan Asli kulligiina soo wada dhantihiin insha Allah.
Insha Allahu tacaala mar kalena waa soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala kheyraan wada jiran yahay insha Allah.
Kheyr badanaa idin dhaafnay dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaalihiina Maxamed iyo Khamar oo idin dhahayaan
fi amaanillah.
Mwah.